Waxaannu ka qayb galnay maanta baahintii la baahinayay natiijada iyo resultskii ka dhashay imtixaankii weynaa ee lagu qabtay iskuulka high schoolka ee Boqolsoon oo hoos taga mu'asasada Ansaaru Sunna. Maanta waxaa si rasmi ah loo baahinayey dalka oo dhan natiijooyinka ardaydii form fourka ahayd ee sanadkan ka qalin jebinayay dugsiga sare si ay u sii wataan waxbarashadooda qaybaha u dhiman. Dacwo TV oo ka qayb gashay xafladdaas ayaa waxa ay timi high schoolka Boqolsoon, ay soo booqatay si ay u eegto bal natiijada iskoolku uu soo hooyey. Iskuulka horey waxaad uga badateen inuu wacdaro dhigo ardaydiisa eightka iyo kuwa dugsiga sare intuba. Markaana waxaa isla goobta ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Ansaaru Sunna oo ay uu hoos tago iskuulkan Boqolsoon High School, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, oo aad wada garanaysaan generaalka. Waxa uuna yidhi:
Ardayda laba wiiloo ka mida baa ugu sarreeyey oo B A minor keenay. 25 ka midana waxay keentay B plus. 68na waxay may 42na waxay keentay B plain. 68na waxay keentay B minor. Ardayda B-da isugu tagtay waa 135, 135. Ardayda C plus ka sarraysa oo kalena waa 68. Halkaasa waxay noqotay 200 iyo dheeraad in ay ku baaseen C plus iyo wixii ka korreeyey. Inta ka hoosaysana waxaa 40 ku dhowaad keentay C plain. C plain baa waxay keentay 39 meelaha. Toddoba ka mid ah waxay keentay C minor. Wax D ah iyo E ah iyo qawaadkooda ma jiraan. Dhammaantood si yaab leh ayay u baaseen. Ayagoo wada jirana waxaan leeyahay guulaysta, Allah idin xifdiyo. Secondarygii waa ku soo badbaadeen, Ilaahay waa idin soo badbaadiyey. Inta ka dambaysana Allah badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii lagu farxo Allah ka yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Midda marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa guusha iyo natiijada wanaagsan ee isku toosan oo maanta Ilaahayna gaarsiiyey ee inoo soo hoyatay dhanka wiilasha iyo gabdhaha labada dhinacba, bahda Ansaaru Sunna. Sidoo kale guud ahaanna waa ku mahad celinayaa macallimiinteeda, maamuladeeda dhammaan, Sheekh Cabdirasaaq garabkayga taagan. Sidoo kale waxaan halkan oga mahad celinayaa waalidiintana soo garab istaagtay ee carruurta nala soo qabatay. Aad baa muxuu ahaa iyagana aan ugu mahad celinayaa oo farxaddan aan leeyahay aan la wada qaybsanno insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydii sanadkan qalin jebisay 2023 ee dhammaysay ee maanta natiijadeeda lagu faraxsan yahay. Yaan sidoo kalena aad ugu mahad celinayaa, khaasatanne labadan wiil garbeyga taagan ee ardayda ugu sarreysay number one-ka isla gashay, Maxamed Cumar Cabdi iyo Abubakar Nuur Cali. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waa farxad aan la soo koobi karin maanta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda dhabarkeena taagan ee form fourga cusub sanadkan dambe ee 2024ga ah. Guulna Ilaahay inuu gaarsiiyo iyagana sidaan isi ka wanaagsan Ilaahay in muxuu ahaa u baasiyo iyo kuwa kasii dambeeyaba insha Allahu tacaala. Intaas ayaan oga baxayaa. Hada wabillahi towfiiq.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay natiijada helay. Kolleeto natiijadaneeto dadaalkeeda waxaa macigale iskuulka oo soo dadaashay oo ila soo dadaashay, waalidka oo soo garab qabtay oo soo ag taagnaa maanta maalin walbo, habeeniyo maalin. Sidoo kale managerga oo habeeniyo maalin ag taagnaa oo mataqaanaa mar walba dadaalkeena mataqaanaa xoojinaya oo mar walba oo na siinaya motivation, manager Cabdicasiis aad iyo aad uu mahadsan yahay. Teeda kale waxaa mahadsan ardayda sharafta badan oo imtixaanka la fadhiistay oo mar walba oo naga dhigayeen niman oo diyaar u ah in imtixaan galaan oo mar walbana xoojinaan oo mar walbana siinaayeen motivationka u baahnayna. Sidoo kale ayakana aad ay u mahadsan yihiin. Macallimiinta gadaasheeda joogaanna iyagana aad ay u mahadsan yihiin, iyagoona soo qarab qabtay anigoo 2020 iskuulkan soo galnay oo form one anigoo ah, iyagoona soo garab qabteen ilaa 2023 oona garabta oona daba taagnaayeen oo mar walba si fiican noo bari jireen oo hataa tuitionadooda gali jireen oo si fiican noo bari jireen. Iyakana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cumar Cabdi. Waxaa ka mid ahay ardayda Boqolsoon oo maanta soo dhammaysay KCSE da oo maanta suganaysa resultskooda. Maxaana helay A- minus, A- minus helay, waana ku faraxsanahay. Waxaan horta u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan u mahad celinaa labadii waalid i dhashay iyo macallimiinta oo nasoo barayn wax, waa macallimiin aad u fiican. Waxaan u mahad celinaa managerga iyo directorka iskuulka Cabdirasaaq Jiir iyo manager Cabdicasiis oo habeen iyo maalin nala joogeen oo na motivate gareynayeen oo na dhahayeen wax baro. Dadaalaa meeshaan ku soo gaarnay. Waxaan u mahad celinaa asxaabta oo iskuulka isla dhiganaynay, saaxiibayaasheydii iyo asxaabta iskuulka, aaday u mahadsan yihiin. Billahi tawfiiq.
Waa principalka iskuulka.
May I take this opportunity to thank Boqolsoon Academy for that good achievement. This is a clear testament that when you are focused, when you have discipline, you'll always yield results. I also want to thank our teachers for the commitment. We wanted to thank our director. He has invested heavily in mentorship, financially, and it is as a result of that that you are able to witness the glory today. I am very happy at Boqolsoon, as always, will always lead the way. Others will follow. Thank you very much.
Congratulations, class of 2023, for your impressive performance. You worked very hard. We wish you success in your future endeavors. You have made our name. We wish those who are coming after you look at you, also emulate you. Wish you success in your future endeavors. Congratulations.
Maanta waxaanu ka soo qayb galnay xafladdii loo qabtay natiijadii dugsiga sare ee form fourka ee dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee ay leedahay mu'asasada Ansaaru Sunna. Waxaadna ka wada daawanaysaan sida idiin muuqata ardaydii halkaa ka qaadatay natiijooyinka ugu sarreeya, iskuulka oo guud ahaan isaguna soo bandhigay natiijo aad u sarraysa. Sida uu maamuluhu sheegay, waxaad wada maqlayseen in ardayda keentay, ardayda marka laysu geeyo B keliya keentay inay kor u dhaafayaan 200 oo arday, kuwa C+ kor u dhaafayaana ay gaadhayaan 68 arday. Waxaana idiin muuqata farxadda iyo damaashaadka iskuulku ay goobta isugu wada yimaadeen iyo wejiga iyo farxadda ka muuqata ardayda iskuulka ee aan weli gaadhin form fourka iyo iyaguna ku tala jira in ay ka qayb gaalaan natiijooyinka soo socda ay dhigaan wacdaraha. Waxaa sidoo kale hadlay head schoolka, maamul, head teacherska iyo macallimiintii goobta oo iyaguna midhihii ay abuureen gurashadooda aad ugu farxay. Dacwa TV, Aadam Xirsi.